Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawaneysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Xisbullah oo dagaalkan si toosa ugu soo biirtay iyo qeybo ka mid ah ee Bariga Dhexe oo xilligan olol ka baxaya kadib markii gantaalo ay saaka ay ku garaacday Iiraan ah. Khasaarihii u dambeeyay ee laga soo warinayo Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka Carabta ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararka sheegaya in la dilay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Maxaa ka jira dilkaasi? Xogihii u dambeeyay ee soo baxaya ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen weerarada ay fulinayaan Iiraan, iyadoona hadda la arkayo dab iyo qiic cirka isku sii shareeray kadib markii safaarado dhowr ah oo ku yaala dalkaasi ay Iiraan bartilmaameysatay, islamarkaana ay ku garaacday gantaalkeeda iyo sidoo kale hubka ridada dheer, iyadoona horey Iiraanba u shaacisay in meel walba oo saldhig ugu yaala Mareykanka ay si gaar ah ay u bartilmaameysan doonto. Inkastoo Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iilba ay xilligan ay diyaar u yihiin in Iiraan ay wadahadal ay la galaan, iyagoona sheegay in rabitaankoodii kaliya uu ahaa dilka hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniya, balse Iiraan ayaa gebi ahaanba iska diiday wadahadalada ay soo dalbanayaan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoona ku hanjabtay in marnaba aysan wadahadal la geli doonin dalalkaasi. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka ah ayaa xilligan idinla hadlayo waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay digniino kala duwan ugu dirayaan ee shacabka ku nool dhulalka ay bartilmaameedka ay u yihiin Iiraan, kuwaasoo ay doonayaan inay ku weeraraan hubka ridada dheer iyo sidoo kale kuwa balaastikada. War-saxaafadeedka kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ah ayaa waxaa lagu yiri: waxaanu kula talinaynaa dadka ku nool dhulalka la haysto Israa'iil ilaa iyo saldhigyada Mareykanka in ay ka fogaadaan saldhigyada militariga, xarumaha ammaanka iyo kuwa dowladda, kuwaas oo la rumaysan yahay in Iiraan ay xil walba ay weerar ay ku qaadi doonto, balse ay u tureyso Iiraan dadka shacabka. Sidaas darteedna ay soo saartay war-saxaafadeedkan ay ugu digayso inay isaga fogaadaan goob walba oo Iiraan la tuhmayo inay weerar ay ku qaadi karto amaba ee ka agdhow saldhig walba ee Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka Carabta oo horeyba qeybo ka mid ah Iiraan ay duqeymo fara badan ugu geysatay. Dhinaca kalena, diyaaradda F-15 ee uu leeyahay dalka Mareykanka ayaa kusoo dhacday Kuweyda, iyadoona wararka ay sheegayaan in Iiraan ay soo riday diyaaradaasi iyadoona adeegsanaysa hubka ridig ku ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkastoo diyaaradan la sheegay in uu waday duuliye isagoo dhaawac ahna gacanta lagu dhigay. Iiraan ayaa diyaaradaheeda waxay dul heehaabayaan hawada Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta, iyagoona si toos ah u bartilmaameysanaya saldhigyada ee Mareykanka uu ku leeyahay dalalkaasi Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaa xilligan olol xoogan uu ka baxayaa qeybo ka mid ah Bariga Dhexe oo Iiraan subaxnimadii hore saaka ay weeraro kala duwan ka fulisay halkaasi, iyadoo sidoo kale wadamo ku yaala Khaliijka Carabta ay sidoo kale Iiraan saaka ay weerar kala duwan ay ka geysatay, iyadoona sidoo kale Iiraan markaan bartilmaameedyadeeda keliya aysan ku ekeen in ay bartilmaameysato saldhigyada militari ee ku yaala wadamada Khaliijka Carabta ay ugu horeeyaan Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait iyo wadamo kale oo xilliganba kasoo horjeeda Iiraan, islamarkaana dhaleeceyn badan hawada u marinaya, islamarkaana iyagoo ku tilmaamaya in Iiraan duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka ay wata ay yihiin kuwo xadgudub ku ah, inkastoo marnaba kuwan aysan soo hadal qaadin duqeymaha lagu gardarooday Iiraan ee markii hore ay soo qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaa sidoo kale dagaalka markaan si toos ah ugu soo biiray Xisbullah oo ay fadhigoodii uu yahay Lubnaan, kuwaasi oo duqeymo ba'an ka geystay amaba ka fuliyay Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayda. Xisbullah oo markaan uu soo dhaqaaqay dhiiggii iyo damiirkii ayaa waxa ay Dareenkeeda ay kula soo safatay Iiraan, iyadoona sidoo kale ee duqeymahaasi ay la bartilmaameysatay goobo muhiim u ah Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ku yaalaan dhulalkaasi la haysto. Xisbullah waxa ay noqotay wadanka soo taageeraya ee kamid ah Carabta ah ee Iiraan, inkastoo Bakistan hore ay taageero weyn ugu muujisay Iiraan. Waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale dagaalka inay kusoo biiraan Xuutiyiinta Yemen oo markaan ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku taageeri doonaan Iiraan, maadaama wadamo badan oo kamid ah Carabta ay si adag ugu soo horjeedaan Iiraan, islamarkaana ay la safan yihiin wadamada reer galbeedka ee aanan Muslimka ahayn. Xisbullah waxa ay noqotay wadanka ee markaana sida aadka u taageeraya, islamarkaana qaaday tallaabo culus oo ay ku beegsanayaan Iiraan, inkastoo Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska ay si aad ah naftirkoodaba ay u taageereen Iiraan, islamarkaana falkii ay fuliyeen Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ku tilmaameen wax lagu xumaado, iyagoona fariin dheer u diray ee labada hogaamiye, kuna tilmaamay in falkaasi ay loo baahnaa inay ka baaqsadaan, haddana looga baahan yahay inay wadaxaajood ay sameeyaan oo dagaalka halkiisa ay kusii qaboojiyaan, maadaama qeybo ka mid ah wadamada ee Bariga Dhexe ee Khaliijkaba ololkoodii uu baxayo, islamarkaana dhismayaal badan dhulka lagu daray iyo saldhigyo ay leeyihiin Mareykanka. Dhinaca kalena, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si aad ah loogu shaacinayay dilka ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, iyadoona weli aysan ka hadlin ee mas-uuliyiinta ugu sareeya dalka Iiraan, aan iraahde mas-uuliyiinta ugu sareeya ee dalka Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Wax faahfaahin ah kama aysan bixinin ee la xiriira ee dilka baraha bulshada sida aadka ah laisla dhexmarayo ee ku aadana dilka Benjamin Netanyahu. Inkastoo Iiraan ay shaacisay in ay dishay amaba weerar ay ku qaaday Iiraan, gantaalada iyo sidoo kale hubka ridada dheer ay ku dhufatay, ay shaaciyeen in ay dileen ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Inkastoo warkaasi aan la cadeyn karin amaba aysan jirin ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijiyey dilka Benjamin Netanyahu. Wararka qaar ee laisla dhexmaraya baraha bulshada ayaa sidoo kale lagu beeninayaa, islamarkaana lagu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Israel xilliganba uusan ku sugnayn dalkaasi oo uu ka maqan yahay, islamarkaana uu ku sugan yahay dal kale. Benjamin Netanyahu ayaa naftarkiisa looga baahnaa inuu soo hadlo, islamarkaana uu beeniyo wararka sheegaya geeridiisa, inkastoo qudhiisa uusan weli soo hadlin. Arrintaasi ayaa waxay shaki ay gelin kartaa aamusnaantiisa in warka kasoo baxay Iiraan uu run yahay ee la dilay ra-iisul wasaaraha dalka iraahda Israel Benjamin Netanyahu. Waxayna Iiraan ay ku sheegtay inay ugu aarguday hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Qumaniya iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah ee dalkaasi Iiraan, oo xilligaani duqeymihii ay sida wadajirka u fuliyeen Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ay ku geeriyoodeen. Waxayna Iiraan ay markaan ay diyaar ay u tahay in dagaal nooc walba ah ay la gasho Israel iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoona horey wacad ay ku martay in dagaalkeeda marnaba uu sii joogsan doonin oo halkiisa ay kasii wada doonaan. Waxaana xilligan baqdin aada u xoogan soo food saartay wadamo kamid ah Khaliijka Carabta iyo sidoo kale qeybo kamid ah Bariga Dhexe oo xilligan dalbanaya in Iiraan wadahadal ay diyaar ay u ahaato, islamarkaana la doonayo in lala xaajoodo. Iiraan ayaa dhankeeda maanta aanan ogoleyn wadaxaajood, maadaama hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalkaasi duqeyn lagu dilay, iyadana ay dooneyso in ay u aarguddo, islamarkaana hogaamiyaal badan oo la aaminsan yahay xilligaani inay dabada ay ka riixayaan dagaalada kusoo noqnoqday Bariga Dhexe ilaa iyo ay dhulka ay ka dhigto. Falkii lagu weeraray hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Qumaniya ayaa waxaa mas-uuliyadeeda uu lahaa Mareykanka, inkastoo ilaa hadda wadan soo hadal qaaday amaba eedan u jeediyay Mareykanka uusan jirin. Dhammaan wadamadii ka hadlay ay kamid yihiin kuwa Carabta iyo kuwa Afrika iyo sidoo kale qeybo kamid ah Bariga Dhexaba ay eedeen ay dusha ay kaga tuurayaan keliya Iiraan. Wixii xooga ee kusoo kordho ee la xiriira xaaladda marba mar isbedeleysa ee ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka Carabta, muuqaaladeena kala xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, aragtidaadana waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.